Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhowaada Qoys Bile. Waxaa noo socday tababarkeennii xirfadda xulashada lamaanaha ee noo socday. Waxaan ku soo jirnay habkii xulashada ee dhaqankii hore ee Soomaalida. Waxaan soo qaadanay hababkii ugu horreeyey oo ka mid ah xishoodkii, garaadkii, waaridkii inanta dhalay. Iminkana waxaan gelaynaa waxa loo yaqaan dhaqaale abuurka. Maanta dhaqaalaha iyo abuurkiisu maanta bulshooyinka caalamku meesha ay ka joogaan isu sheegi mayno, waanan garanaynaa. Magaalo haddaad ku nooshahana waad ogtahay nima ninku ka dhaqaale fiican yahay ama ka dhaqaale weyn yahay, dee wuu ka qaalisan yahay. Dadku isku gareed wax la yidhahda jira. Isku gareed maahan, isku meel ma ka qaxweeyaan, isku habnololeedna ma ahan. Hablihii hore ee Soomaaliya marka la xulanayo waxaa lagu qiimeyn jiray dhaqaale abuurkeeda, li'annahu gabadhanu waxay degaysaa guri cusub. Guriga cusub ay degayso sar ma ahayn, dabaqna ma ahayn, aqal Soomaali buu ahaa. Hooyadeed baa soo samaysay iyo hooyooyinkii qaraabada la ahaa ayaa soo sameeyey. Hal shay oo dibadda ka yimid oo gurigeeda ku dhex yaallaahu ma jirin, oon ahayn dharka ay qabto. Bal u fiirso, hablihii Soomaaliyeed waxay awood u lahaayeen in ay sanceeyaan ama ay sameeyaan meesha ay ku nool yihiin dhammaan waxyaabaha lagu dhex isticmaalayo, hadday noqon lahayd waxyaabaha maacuunta ah ee wax lagu cuno, waxa lagu karsado, waxa lagu xirto, ama xargaha awrta lagu raro ama guriga ka samaysan yahay. Ogow, aqal Soomaaligu waa guri cajiib ah oo 3 ilaa 4 mitir ah oo isku wareeg ah, oo hal tiir oo dhexe leh oo shub camal ah, inta kalena saa u dhisan. Ogow, aqal Soomaaligu markii qabow yimaadana waa dugsi, markii kuleel yimaadana waa qabow. Cilmi baaris ku samayso ogow, li'annahu dabaysha iyo qabowga iyo kulaylka intaba aqal Soomaaligu wuu celiyaa. Sida aqaladeenoo kaleeto hajawiyada iyo haddii baraf yimaadana kuguma soo daynayo waxyaaba uu qabtay oo gudaha ugu jira sida bulkeetiga ama shubka. Wuxuu ka samaysan yahay dhirta hooyooyinkaa samayn jiray. Haamaha awrta la saaro, kuwa biyaha lagu shubto, kuwa caanaha lagu shubto, xerooyinka wax lagu cuno, qaadada wax lagu cunayo lagu samaynayo, dhammaantood galaaska wax lagu cabayo, kulli waxaa samayn jirtay gabdhaha Soomaaliyeed ee inaga horreeyey. Haddaad dhegaysanayso walaashay, walaalkayow, bal wax yar dib u baar habkii hablihii Soomaaliyeed ay u noolaayeen, dhaqan dhaqaale, sancadoodii, farsamadoodii, habnololoodkeedii. Raggu marka waxay raadin jireen gabarh farsame yaqaan ah, tababaran. Hablahana hooyooyinkood ayaa markay 7 sano jirto ku tababari jiray samaynka raarta. Raartu waa midka gurigu ka dhisan yahay. Waxaan ku yidhaahdaa haamaha, dhammaan xargaha ceelasha lagu cabo, kuwa xoolaha lagu xiro, kuwa awrta lagu soo dhaansho, dhammaan waxaasoo dhan hooyooyinkaa tacliintaa qabay. Jaamacadu ma gelin, uma gelin iskuul, haddana way yaqaaneen oo aqoonta iyagu ay kasbadeen ayay ahayd. Maanta waad og tahay aqoontu meeshay marayso. Hooyooyinka hore waxay ahaayeen designers, waxay ahaayeen artists, waxay wax badan ka yaqaaneen chemistryga. Tusaale, waxyaabaha ay qori jireen haamaha iyo qaadooyinka iyo maacuunta waa design. Yaa u samayn jiray? Cabiro kala duwan bay lahaayeen, iyagaa samayn jiray. Artist bay ahaayeenoo alaabtan ay sharaxayaan aqal Soomaaliga saaran haddaad u fiirsato inta nooc ay tahay, kalare kala duwan bay ahaayeen. Yaa u samayn jiray? Hooyooyinkaa u samayn jiray. Kalarkaa xaggee ka iman jiray? Geedaha. Ma ahayn kalar meel kale ka yimid, geedahay ka samayn jireen. Ogow, maskaxdaa dib u fur sidii gabdhihii hore ay u tabci jireen una noolaayeen, qoyskana uga qayb qaadan jireen. Dhinaca chemistryga haddaan kaa xasuusiyo, hooyooyinka hore haragga xoolaha iyagaa sancayn jiray, iyaga ayaa ka dhiga ka samayn jiray, maxaanku idhaahdaa, dhogorta iyagaa ka samayn jiray, iyaga ayaa ka samayn jiray. Kadibna intay magdi waxlaa ku sameeyaan oo kalar u sameeyaan, iyagaa mara ka soo saari jiray.
La xirto iyagaa ka soo saari jiray salli lagu tukado. U fiirso, iyagaa ka soo saari jiray haraggii alaab lagu qaato kitaabada. Yaa ka samayn jiray? Hooyooyinka hore ka samayn jiray harag. Haddana ma ureyn, haragnimo uma dareemi kartid. Haddana baadiyaha qaarkood waa ka arki kartaa. Sidaa darteed habdhaqanka iyo tabacii hablihii Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwa rag ku tartamo, oo nin walba wuxuu dooni jiray gabar hooyadeed si wanaagsan farsamo yaqaan u tahay, reeruhu isu sheegaan, la yidhaahdo guriga heble waxa yaalla ma aragtin alaab, guriga heble sida uu raarku yahay ma aragtin, sida heble sida heble heble. Gabarba gabadha ay hooyadeed kasii farsamo fiican tahana waa la sii xulan jiray. Ogaada arrintaa. Marka hablaheennii u akhriya ama dib u baara buugga uu qoray ninka la yidhaahdo Khaliif Ashkir Diini, magaciisana la yidhaahdo Dhaqan Dhumay Dhib Badanaa. Buugga haddaa akhrisaan waxaad ka heli doontaan aqoon aad u ballaaran oo ku saabsan dhaqankii Soomaalida, hafikirkii Soomaalida iyo sidii hooyooyinkeennii hore u tabci jireen reeraha, u kaalmayn jireen qoysaskooda, wax soo saarka qoyskoodana qeybta ugu muhiimsan ay kaga noqon jireen. Ma aha inay hooyo tahay oo productive tahay, ma ahan inay korinayso ilmihii, laakiin dhaqaalihii guriga iyo gurigii oo dhan ba gacanta iyadaa ku haysa. Sidaa darteed Guri Waa Haween waa buug kale oo qoray nin kale oo qora ah. Waxaasoo dhan waxay ka sheekeynayaan hooyo, gurigu waa hooyada. Waxayna hooyada guriga muhiim ugu tahay inay wax taqaano, aqoon leedahay, wax fahamsan tahay. Casriga maanta jooga gabdhuhu inay aqoon leeyihiin aad iyo aad buu u fiican tahay, inkastoo ay saamaysay ilbaxnimadii reer galbeedka ay u qaateen hadday wax barato in ay raggii ka qiimo badan tahay, inay iyadu awla tahay, taasoo ah meel gaab ah oo lagu tuuray laguna khalday hablihii Soomaaliyeed. Hablow, booskiina jooga, Ilaahay meesheedana wax ka fiican ma jiraan. Hooyaa tihiin, gurigan idinkaas muhiim u ah. 75% baad guriga leedihiin, sheerka ugu badan baad leedihiin imansada. Sidaa darteed dhaqaalaha iyo habdhaqanka gabadha u nooshahay waxay ahayd waxyaabihii ay raggu ku xulan jireen hablihii hore. Maantana waxaa u dhigma aqoonta iyo dhaqaalaha laftirkiisa oo la isku qiimeeyo. Haddaba afartii qodob halkaas ayay noo joogayaan. Waan sii socon doonaa. Ku xirnow Qoysbile, kana qayb qaado dib soo celinta quruxdii iyo qiyamkii qoyska Soomaaliyeed, oo share garee, subscribe, islamarkaana saaxiibada la wadaag.